Riday hadiimadii gaadhay habheebta inay kasoo kabato waa loo hawan yahay. Dhibka Soomaali haysta in Ilaahay ka saaro waaye. Welibana dadkan Waqooyi Bari cadaadiska lagu hayo oo labada beelood ee mooryaanta ah ee qarankii Soomaaliyeed shalay dumisay, maantana rabta inaan qaran Soomaaliyeed la dhisin, een oksijiinta haysan, een haysan maxay ahayd degaladoodu haysan nolol, ummadii kalena nolosha u diidan. Intay Soomaali ahayd labadaa reer ee daamaha degan ee jabhadaha ah ee mooryaanta ah oo ninkaas Deni uu kow ka yahay, oon wax qorin waxna akhriyin, oo lagu dhaqaajiyay dadkii walaalihii yahaa, oo shacbigii Soomaaliyeed madaxa isku geliyey, shacabkii wada dhashay madaxa isku geliyey. Dan Daarood buuna wadin, dan reer Waqooyi Bari buuna wadin, dan Warsangeli buuna wadin, nolol dhan uu u diiday dadka.
Way.
Maantana waxaan leeyahay dadkaas horumar bay gaadheen. Su-aalaha labadaa dhinac kasoo yeedhaya waxa waaye, markay Waqooyi Bari xorowday ee isteed noqotay ee dhaqaale yeelatay ee dowladii dhexe wax kasta ay u ansixisay, waxa dadka laga dhaadhicinaa waa ban qiyaame, waa ban qiyaame. Reer Burcaa ku dhihi ban qiyaame. Daasadaha Burco ka dhisan iyagu ma arkin miya? Daasadaha Burco ka dhisan ma arkin miya? Markay dadkan leeyihin ban qiyaame, ban qiyaame waa la fahmay. Ban qiyaame annagaa iskale, annagaa dhisanayna, warshadaan ka dhisanaynaa, beeraha annagaan beeranaynaa, dhulkanagaan farananaa, Erboodaan dhisanaynaa.
May, waa socdaa. Fayuusha waaba socdaa iminka.
Ban qiyaame waxaan leeyahay.
Wuuba socdaa iminka, airportka dhismihiisu waaba socdaa.
Haa, nolol baan leenahay.
Iminka jaa waa dhismaha lagu bilaabay.
Dowladda dhexe ee annagana lagu cadaadinayo waay ula xidhiidheen labada jabhada ee cusuriyiinta. Ilaahay baa cirkiina kaga onkaday, dhulkiina kaga onkaday. Kuwii shalay ay fursada ka leefleefayeen Yuhuudda ahaa maanta Adiis bay joogaan. Intay cod iska soo duubeen telefoonada, intay saas dhahaan iska duubaanba waxay leeyihiin: "Haa, na fiiriya, waxaanu ka nimid meesha yareed, Adiis baan joognaa, meel dadka aan lagu dhegdhegayn, na fiiriya." Dadkii nagu dhegdhegaya yiri jabhadii yareeda korka ka banaaneyd. Wallaahi wax kaleenuna dheen ninka cadaanka iyaguu caynay, uu bahdilay, say ugu dhegdhegayeen, ugu sujuudayeen, u dhundhunkanayeen buu ka yaab. Markaasuu yiri: "Xorriyad baan dareemayaa, Boli Makaahir baan joogaa, wadan caadiyaan soo galay, meeshii baan ka soo baxuu" leeyahy. Adeer, waa la isbartay. Waxaan ku uri qolo walba dowladdaa dhexe ayay u tegaysaa, waxeeda kasoo qaadanaysaa. Reer walba wixiisu dhisanaya, reer walba wixiisu dhisanaa, cid cid saaran ma leh. Majeertaanaan la daba fadhiisanayn, nimankii mooryaantii kalaan la daba fadhiisanayn. Qalin iyo buug ah wax laisugu wax lagu wada qoro. Waa laydinka aqoon badan yahay, waa laydinka taariikh badan yahay. Nimanyo dhulkiina ku ekaada labadii mooryaantaha. Dowladaa dhexe la xidhiidhisa, laakiin dadkan Waqooyi Bari faraha ha laga qaado dekadahooda iyo noloshooda iyagaa iskale.
Aad baad inaad umahadsantahay, sharaf iyo karaama. Way ha way inaad ninka la yidhaahdo Danjire ika may waan siinaya, waan siinaya, waan siinaya, waan siinaya. Waxaan yar saxday ikaadi madriya. Danjire reer Danjirihii reer Puntland miyaa mise waa Danjire kale? Danjire ninka ugu qoran tahay.
Waa isagii weeye.
Waaye Danjirow, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan maadaama nin siyaasiyana aad tahay oo aad siyaasaddana wax ka falanqayso, adoo inoo dejinayo qodobada aan ku weydiinayno inaad ka jawaabto. Kow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Laasqoray Puntland ayaynu ogeyn dee territory ahaan 27-kii sane inay gacanta ku haysay ama ay ku magacownayd. Maxaa looga reebay liiska degmooyinka Puntland? Waa su-aasheeda koobaad aan ku weydiinayo. Su-aasha labaad aan ku weydiinayana waxa weeye, seebaad u aragtaa in dekadda Laasqoray la dhiso, mashaariicda iminka u soo baxday ee dowladda Turkiga ay ku yaboohday inay dhisayso, ee China uu qandaraaska qaatay, ee Qatar dhaqaalaha bixinayso? Seebaad u aragtaa in reer Puntland haddaad tahay dhismaha Laasqoray, dekadda Laasqoray?
Ku qabo, halkaa ku qabo su-aalaha, Ruushow niyo inaadarow.
Ninkaa balsi waxay naga hortaa.
Nin baa su'aal
Ba halkaa ku qaba dee su-aalaha intaan dhexgelin wadagaa.
Ku soco Danjirow, inaad brotokoolka ilaali. Su-aasha adiga kuma weydiin, ha kuma weydiin walaal. Eeg, maanaa dooda inaad dad brotokoolka haddaad ilaalin weydo waad degaysaa. Dad siyaasiyiina qolka saaran, marka looma baahna qaylo iyo buuq iyo qof cadiifadaysan meesha loogama baahna. Haddaadan cadiifad aadan doodi karin waad iska tegaysaa. Danjirow, soo noqo. Ma FT baa ku soo wacaysa? Soo noqo Danjirow. Ma maqlaysaa, Danjire?
Sugayna, waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Waa
Ma dhaafay, ma dhaafay hadalku.
Maya, inuu wallahi maya.
Maya, ukaadi uu soo noqonaya, ukaadi. Kabtan Rusha, may maqli karaan? Kelmad gabayabaa waxay ahayd waxa adiga kuu soo kordhaa Igu yaal.
Ma ka jawaabi karo. Eeg, su-aashaan
Waa kud igu yaal. Marka dad bay kud ku tahay.
Maya, su-aasha ninkaa weydiiyey.
Hala siiyo, hala siiyo.
Su-aasha Ikaadi, su-aasha ninkaasi aan weydiiyey inuu ka jawaabaan rabo.
Cidna ka qaadan maysa hadal.
Soo laabtay walaal.
Waayo, sii daa inaade ku soco.
Horta Rushow, arrinta hadda aa ka shanqarisay laba arrimood baa weydiisay: arrinta dekedda iyo arrinta ah degmada laga reebay. Horta ni reebitaanka anu horta maba ogi, waayo waxaan hadda kasoo baxa meelahan iska yararka anu maba ogi, ma garanaysaa, waxaas ma daneeyo runtii.
Doorashooyin golayaasha deegaanka ma la socotay Puntland?
Doorashooyinka haa, berigii hore.
Ma ka dhaceen?
May, kama dhicin.
Sababta noo raacay marka.
Walahi adeerow, ma aqaan doorashooyinka wax looga reebay. Kolley dee Sanaag waxaan u malaynayaa ma dadka degan baa diiday, ma aqaan, ma qaabab kale, siyaasado kale ka dalan leedahay, ma cid kale kula heshiisay, anigu ma sheegi karo. Marka taa marka ma hubo, laakiin waxaan rabaa hadda waa ishuga taagan inaan ka hadla baan rabay, fikradaydana ka dhiibto. Horta waxaan rabaa wax yar inaan saxo oo kabtankow. Horta dadku reer Puntland waa la wada yahay. Beesha hadda meesha laga magac dhabayena dad badan oo kala duwan oo siyaasadda iyo afkaaraha iyo sida Soomaaliya u socoto iyo dowladnimadeeda ku kala duwan baa degan. Marka reer intay meel isugu yimaadeen oo magaca MJ la dhaho wax ku heshiis ah ma jiraan. Qof walba fikrad buu ka qabaa. Xataa gobollada Bari iyo Nugaal iyo Mudug qaybteed baan isku afkaar ka ahayn dowladnimada Soomaaliya. Marka hadda anigu waxaan ka qabaa dowladnimada annaga waxa weeye inay gobolka Bari baan ka imi, gobolka Sanaag hadda ka sanqarinaysa, xuduudda ugu badan baan leenahay, Nugaalna waa leenahay, Soolna waa leenahay. Marka annagu sideedaba dowladnimada inayna soo gaarto baa dana nagu jirtaa. Waxyaalahan hadda meelaha kale xiran iyo dowladnimada in lala dagaalamo, runtii anigu waxaan arkaa dana lagu shaqaynayo cadowga Soomaaliya. Intaa markaan ka imaado, niw dekadda in la dhiso, anigu hadda waxa jira kala jiidasho weyn baa jirta, maadaama meeshii qoladii Waqooyi Galbeed Israa'iil u timi. Marka kala jiidashadaas fursad weyn baa ku jirta. Dadka reer Waqooyi Bari waxaa rabaa fursadaas inay ka faa'iidaystaan, oo iyaguna dhinacyada kale oo Israa'iil kasoo horjeeda oo isbahaysiga Turkiga iyo Sacuudiga iyo wadamo kale awood leh inay iyaguna ka faa'iidaystaan oo soo jiidashadaas iyo kala jiidashadaas kuwa ladiga kuwa soo dhoweeyaan, oo haddii saldhig la heli karo, haddii dekad la heli karo, haddii wax kale, haddii wadooyin la heli karo, laga faa'iidaysto. Intaa markaan ka gudbo, niyow anagu dadka reer Waqooyi Bari dagaalna kulama jirno, colaadna kulama jirno. Waa soo dhaweynaynaa inay wax ku hirgalaan, maamulkoodu hana qaado, ay noo noqdaan front line-ka. Dhibaato badan iyo kala goyntaas iyo Yuhuudda la soo wada bay ku gudban yihiin. Waa taageersannahay. Dad baa siyaasado kale iyo dhinacyo kale iyo wax ka fiirfiirinaya, oo dadkan iyo qoladaa waxay ku heshiiyeen, qolada gooni goosadka ah, inay dhulka iyagu qaataan, iyaguna siyaasadda iyo magaalada matalaadda ka qaataan. Marka xag Ilaahay bay ka shifmeen. Anu waxaan aaminsanahay in haddeertaa dhulkiina la hayo, matalaadii xoogaa baa ku maqan qoladan, magaranaysaa, Puntland, iyadana in laga soo celiyo haddii doorashooyin waddanku gaaro. Marka hadda waxaan aaminsanahay anigu wax kastaba ha layska dhehee, laakiin waqtiga ugu fiicnaa bay ku jirtaa maamulka Waqooyi Bari. Keliya waxaa loo baahan yahay dadkii siyaasadda iyo waxa jira ka mira dhalin lahaa baa loo baahan yahay, oo maanta ka faa'iideyn lahaa. Oo haddii Imaaraadka iyo Israa'iil loo kala cararay, idinku inaad Turkigiinna, Sacuudigiinna, Qadartiinna, isbaahisiga Islaamiga ah inaad ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay, oo dekadihiinna iyo wixii hore idin dhaafay wax ka badan, kuwa ka jeeb weyn oo ka xalaalsan oo horumar laga rajayn karo, la isku hadlayn karo baa hadda soo socda. Marka waxaa la rabaa dhibay oo inaad isku duubnaataan oo ka faa'iidaysataan, oo wixii idin dhaafay oo hore oo dayac ahaa oo Imaaraadka iyo laga heli jiray wax ka badan baa helaysaane, inaad halkaas raadsataan, ma garatay? Intaa markaan ka gudbo, nin walba dan buu leeyahay. Annaga dhibaato naguma hayso. Anigu reer Boosaanahay. Haddii Ceelaayo dekad laga furo, haddii laga furo Laasqoray, haddii Laasa Surad laga furo, meel kasta haddii laga furo, annaga dhib naguma hayso. Nin walba meeshii u dhow wax kala degayaa, cashuurtiisa ku bixinaya, dadku waa isdhex marayaa. Wax annaga dhiba nagu hayso ma leh. Dad baa cudad ka qaba, cudur ka qaba, annagu dadkaas kuma jirno, walaalayaal. Magacaana waa la wadasataa. Dadka reer Waqooyi Bari la dagaalamaya iyo dadka kale oo ku faraxsan horumarkooda inay qabsadaan waa inaad kala barataan oo arrinta siyaasaddu fahantaan. Annaga wax dhibaato nagu haya kuwa horjoogayaasha oo reer Waqooyi Bari ka soo jeeda oo Garowa fadhiya oo aan matalaad lahayn oo dadkoodii ka soo cararay, kuwaas annaga dhibaato nagu haya, waayo dadkoodiina ma hayaan, annagana culays bay nagu yihiin. Waxay culays noogu yihiin dad aanu la xisaabtami lahayn, niman dowlad isku sheegaya Mas-uuliyiin isku sheegaya dadka waxoodii cunaya oo aan waxa weeye golayaasha baarlamaanka ay kula xisaabtami lahayn bay waxa weye gacanta isaga taagayaan, oo waxa weeye dadkii kale oo matalaada Puntland kusoo haray luminayaan. Hadda odayaasha gobolka Bari haddana waxay ku darsado ee kabtanka waxay soo jeediyeen ismada gobolka Bari iyo gobolka Nugaal qayb ka mid ah in Puntland la saxo, la isugu yimaado, dadka ka baxay oo tolka ah iyo dadka kale ku haray la kala hufo, wax la kala yeesho, daris wanaag iyo halkaas wixii 98 lagu heshiiyey waa burbureen, wixii kale oo magaranaysaa isku hartay in la habayo baa lagu tashaday. Dad baa ka soo horjeeda halkana iyo TikTok iyo platformkana ka caayaya dadka reer Waqooyi Bari, matalaadoodii iyo dadkoodiina ku dhegan oo raba inay ku caanamaalaan oo xukun ku haystaan oo ku raadsadaan. Marka waxa weeye waa ujeedaan dadku siday xaaladu tahay. Marka dadka aan isku qaadaysaan kala dejiya walaale, dadku isku dan maaha, isku dan maaha. Dad baa dantooda waxay gashay inay matalaadiina qaataan oo kuraas ku ilaashadaan. Annagu laakiin wax heshaan oo khayr heshaan waa idin taageersannahay, culays naguma haysaan.
Way, aad baad u mahadsan tahay, Danjirow. Horta Danjire waa nin siyaasi ah, waa nin reer Puntland. Runtiina waa dadka intaan arkayey dee siyaasadaha akademiga qaata waxna taxliiliyay. Galab dhaweydna waxaan aad u arkayey isagoo qolyo kaloo reer Puntland ay aad u wada doodayaan oo uu leeyahay war aragtida gooni goosadka haynugu taageerinay, naga daaye. Iyaguna ay leeyihin waanu taageeraynaa, waanu raacsanno, aragtidaasaanu rabnaa. Horta aad baan kaaga mahad celinaya, Danjirow, inaad tahay nin siyaasiya wax fahansan, calool ku qaadna aan lahayn. Dadkuna waxa weeye dee Ilaahay baa garashada iyo caqliga aan u simino. Nina wuu cadifad hadlaa, nina wuu goonimo hadlaayo. Dee waxaa jeceshahay walaalkaana la jeclow. Horta nin walba oo aragti qaldan aaminsan ama isagu dadkan reer Waqooyi Bari masiirkooda ka soo horjeeda waa bil saddex, bil saddex, bil saddex weeye. Bil saddex waa gurigaagana waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geyso. Dadka unbuu wejiga iskaga ku weji goynayaa, ummadda unbay isku nacayaan. Aad baan kaaga mahad celinayaa maadaama nin reer bariya tahay. Adiga iyo bulshada reer barigu inta badan dadkaa reer bari ee reer Puntland waa dad inta badan sharaf leh. Anigu dadkaan inta badan reer Puntland sharafta u hayay kamid yihiin. Waa dad aan cadifadda iyo qabyaaladda iyo waxan iyo aan de waxa aan inta badanna de nacfigii iyo dowladnimadii 98kii la dhisay. Waxaan u malaynayaa iyaguna saasay uga qatan yihiin oo deegaanadooda markaad eegto waddo male. Haddii iminka ilaa Qandala haddii la yidhahdo iyo Xaafuun iyo Hurdiye iyo dee wadooyin male, waynu ognahay, cisbitaaladii male, waxbarasha kama jirto. Waxaan u malaynayaa 27-kaa sano gaabiskaa way ku jireen, waynu ognahay. Saamiga iyo awood qaybsiga siyaasadeedna iyadana waynu ognahay meesha kaga jiraan. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad sida adigu aad xaqaaga u raadinayso, walaaladan aad tiraado war xaqooda xaq bay u leeyihin. Aragtida waan kaaga mahad. Maxamed Darwiishiida fiiraadna waan soo dhaweynayna kolley, inkastuu iska cadiifi yahay. Soo dhow, waan soo dhaweynayna. Sii daa ninka leeyahay Maxamed Darwiishow.
Salaamullah, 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 salaamullah. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa akhyaarta inta waxaan ku dhahdaa golaha kor saaran iyo inta hoos joogta, aad baan idiin salaamayaa. Gabadha waxaan ku dhahdaa hadlaysay bini aadam ay ku qoran tahay xaqiiqada iyo waxa.